Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Hirshabelle, ganacsatadii gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa kormeeray halka uu marayo dhismaha dib u dayactir lagu sameynayo wadada laamiga ee bartamaha magaalada oo burbur xoogan uu kasoo gaaray fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Buundada koowaad ee Nuur Xawaad ayaa lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dhismaha oo ay iska kaashadeen guddiga dayactirka wadada laamiga ah ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan dhowaan uu magacaabay, ganacsatada gaadiidleyda iyo rugta ganacsiga Hirshabelle.
Noo suurageliyey shaqadii waddadan ka socotay inay soo gaarto meel fiican. Hadda waxaan taaganahay waa buundadii Nuur Xawaad oo loo yaqaano buunda koowaad. Buundadan runtii shaqa adagaa ka jirtay, haddana waa soo dhadhawaatay. Hadda waxaan kor taaganahay shubkii shamiitadii xalay la shubay oo buundada afkeeda ilaa iyo geerishkan oo dabaqaa ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Dheere agtiisa ku tagto waaye.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Mudane Cabdulaahi Sufurow. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa nin dhallinyaro ah, u diyaarsan in uu bulshadiisa ku dhex noolaado, uusan gees isa geynin, oo sidii nin mas'uul uusan u dhaqmin, oo bulshada ka mid yahay. Aad iyo aad u mahadsan yahay, shaqaduu qabtayna waa ugu mahad celinaynaa. Gudoomiyaha sektarka gaadiidka ahna gudoomiyaha guddiga qaabilsan waddadan dhisaaya, Mudane Ismaaciil Ciyow Cabdi, aad iyo aad uuna u mahadsan yahay. Walaalkay Cabdinaasir Cali Cumar iyo walaalkay Cabdulaahi Xaaji Ciise iyo dhammaan guddiga team memberskiisa kala duwan, Cabdiqaadir.
Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad nimanka kambaniyaasha ah oo ka qayb qaatay inay shaqadii inta dhiman noo dhammaystiraan. Shaqaduna intaa kuma eko, annagana waxaan aad ugu tahniideynaya.
Maanta waxaan u taagannahay mahadcelin guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Sufurow, inaan ma aragtay baaq iyo mahadcelin isiga aan u jeedin iyo wixii nala shaqaynaya. Guddoomiye, dadkii aad nagu xirtay kambaniyadii, kambaniga la leeyahay Tawakal, xalay wixii
Shaqadii guddiga ganacsatada ama jambarka guddoonkooda iyo guddigii gaadiidleyda iyo ganacsatadii reer Hiiraan ama reer Beledweyne oo isku dhan iyo kambaniyadii soo ajiibay in dhibaatada halkan ka jirta ay nagala qayb qaataan, sida kambaniga Tawakal iyo kambaniga Istaahil, oo walaalayaalow aad u jeedaan shaqada meeshaan xalay ka qabsantay iyo shaqada maanta xagga laga qabtay. Labada kambani iyo labada guddi iyo ganacsatada isku duuban ayaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadda iskale, wixii ka soo haray idinkaa iska mudan. Waxaan rabaa marka inaan dadka reer Hiiraan u yidhaahdo, xalay meeshaan waxaa ka qabsantay shaqo. Shalay 11-kii saac ilaa iyo xalay 5-tii saac dhulkaasaa laga shaqeeyey ilaa 70 mitir oo buundadii buunda koowaad ahayd, meeshii biyuhu dhibaatada ugu badan ay u geysteen ayaa shub laysku xiray. Maantana in la dhammaystiro waxaan rajaynaynaa qaybaha kaloo yar. Waxaana rabaa inaan kambaniga la yidhahdo Tawakal aan idhahdo, walaalayaal, waad mahadsantihiin ballanqaadkii aad noo samayseen oo aad codsigii aad idiin soo jeedin aad naga soo cajiibteen. Waad ku mahadsantihiin waxdheefkiinnii iyo hantidiinnii waxaad geliseen waa mithlos masaajid. Hadda waxaan rabnaa inaad noo badisaan, waxaan rabnaa inaad noo kordhisaan, waxaan rabnaa inaan ducada idiin badinno, waxaan rabnaa inaan idiin badinno maaragtay galgacalka noogu keen jira. Waxaad wax tarteen waa dadkiinnii, waxaad bixisaanna waa hantidiinnii. Haddaanay kambaniga Tawakal ahayn, shaqadan ma qabsami lahayn maanta. Waxaan rabnaa sidoo kale inaanu mahadcelino kambaniga la yidhaahdo Istaahil, oo asaguna dhankan kale waa soo marteen wariyaasha iyo kulli dadka laamidii meelihii uu ka gogo'ay laamidii ku bixinaya oo keenay intaasoo fuustoo laamiya, intaasoo kaariko carafaratooye ah, birtii iyo qalabkii, gareederadii iyo ruuladii iyo baallooyinkii keenay, ballan qaaday wax allaalay wax inta shaqadaasu socoto wax alle wixii loo baahay inay bixiyaan. Kambaniga Istaahil uu gacmay ka yahay odagana waa u mahad celinaynaa.
Dib u dayactirkan wadada laamiga ah ee dhex marta bartamaha magaalada Beledweyne ayaa saamixi doonta inay bulshadii ka barakacday fatahaadda magaalada ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, iyadoona gaadiidka iyo dadkana hadda ay si caadi u marayaan wadada laamiga. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.